Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha Sebtembar sanadka 2023. Qodobada daawadayaal barnaamijka qaybtan aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Ruushka oo iska caabiya laba weerar oo Ukraine ah oo lagu qaaday buundada Crimea iyo sidoo kale Belgorod. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka socda saddex magaalo oo ka tirsan wadanka Suudaan oo meeshii ugu adkeyd maraya, khasaaraha jira iyo duqeymaha soconaya. Istanbul oo qamriga laga mamnuucay iyo mucaaradka oo durba arrintan aada u dhaliilay. Qodobadan ayaad barnaamij ku daawan doontaan ee soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maanta oo Sabtiha, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay fashiliyeen weerar ay doonayeen in Ukraine ay ku qaadaan laba diyaaradood oo aan duulyo lahayn, kuwaasoo dul hehaabaya gobolka Belgorod, islamarkaana ay iska caabiyeen weerar kale oo Ukraine ay ku qaadeen laba doonyood oo ah kuwa aan cidna wadin ama daroonka loo yaqaano, lana doonaya in lala beegsado buundada Crimea. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale sheegay in Kiev ay ku guuleysatay tijaabinta gantaalada ee lagu sameeyo gudaha dalkeeda ama lagu sameeyo dalkiisa oo hadda gaarayay masaafo dhan 700 oo kilomitr, waxaana laga yaabaa in mid ka mida uu gaaro 1000 kilomitr, taasoo muujinaysa in hogaanka militariga uu doonayo inuu kordhiyo tirada hubka weerarka ah. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ee buundada Crimea ayaa dib usoo laabatay kadib markii si kumeel gaara loo joojiyay weerarka Ukraine. Buundadan oo dhismaheedu la dhameeyey sanadkii 2018-kii, 4 sano kadib markii uu Ruushku la wareegay gacan ku-haynta Crimea oo uu ka qabsaday Ukraine, ayaa si isdaba joog ahi loo weerarayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine 18 bilood ka hor. Ukraine ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka bishii Juulaay ee lasoo dhaafay laguna qaaday buundada inay fuliyeen wax lagu tilmaamay diyaarado noocan duuliya lahayn loona yaqaano daroonka badda, kaasoo galaaftay nolosha laba qof. Buundadan oo dherarkeedu dhan yahay 8 19 kilomitr islamarkaana mara marinka Kerch ayaa sidoo kale burbur xoogan soo gaaray bishii Oktoobar 2022, qarax ay saraakiisha Ruushku sheegeen inuu ka dhashay gaari xamuul ah oo ku qarxay xilli uu marayay buundada dusheeda. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay fuliyeen shan weerar oo bartilmaameedyo sax ah, islamarkaana ku curyaamiyeen nidaamka istaraatiijiga ee ciidamada Ukraine. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Kursk ee ku dhegan Belgorod ayaa sheegay in tuulo ku taalla xuduudda lagu duqeeyey, islamarkaana ay duqeeyeen Ukraine, taasoo sababtay dhaawaca qof dumara. Weerarada diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Ukraine ka geysanayaan dhulka Ruushka ayaa sii kordhay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo daraasiin diyaaradaha aan duulyaha lahayn ay mararka qaarkood hal mar weeraro ku qaadaan Ruushka. Dhinaca kale, duqa caasimadda Ruushka Sergey Sobyanin ayaa ku baaqay in la ballaariyo difaaca hawada ee magaalada si looga hortago kororka weyn ee weerarada diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Ukraine. Sobyanin ayaa sheegay in habab cusub oo difaaca hawada lagu rakibay toddobaadyadii lasoo dhaafay meelo kala duwan si loo ilaaliyo magaalada. Geesta kalena, Ukraine ayaa ku dhawaaqday Jimcihii shalay ahayd in toddobaadkan dhexdiisa markii ugu horreysay weerar diyaaradaha aan duulyaha lahayn ah ku qaaday garoon diyaaradeed ku yaala gudaha wadanka Ruushka. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno Suudaan. Wariye ka tirsan Al-Jaziira ayaa soo sheegay in qaraxyo xoogan oo isxigxigay laga maqlay xaafadaha Alhism ee koonfurta caasimadda Suudaan ee Khartuum. Waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay madaafiic culus ku garaaceen Bahri iyo bariga webiga Niil, bartamaha iyo bariga Umdurmaan, iyada oo ciidamada taageerada degdega ahi ay ka jawaabeen bartilmaameedyada ciidanka ee bartamaha iyo bariga Khartuum. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in diyaarado dagaal ay dul hehaabayeen hawada Umdurmaan, waxaana ciidamada taageerada degdega ahi ay iyaguna qaadeen isticmaalka gantaalada lidka diyaaradaha. Dagaalada ayaa weli ka socda Umdurmaan, waqooyiga Kordofaan iyo koonfurta Daarfuur, halkaas oo afhayeenka ciidamada Suudaan ku eedeeyay ciidamada taageerada degdega ahi inay madaafiic iyo gantaalo la beegsadeen xaafadaha Khartuum, Al Cubeyd iyo Nayaala, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaartay dad rayida. Geesta kale, ciidamada taageerada degdega ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Suudaan, iyada oo aan la sheegin halka laga soo riday ama goobta lagu soo riday. Dhinaca kale, madaxa golaha qarannimada ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay inay diidan yihiin.
Awaamiirta ayna soo dhaweynayaan taageero kasta oo dib u dhiska u adeegaysa. Al Burhaan ayaa intaasi ku daray in ciidamada iyo shacabka ay isku afgarteen in la jabiyo jabhadda, isagoo carabka ku adkeeyay in mustaqbalka loo baahan yahay ciidan xirfad leh. Wuxuuna arrintan kusoo beegmay xilli Al Burhaan booqasho ku tagay magaalada Sinkat ee ku taal Badda Cas. Dagaaladan oo bilowday 15-kii bishan Abriil ayaa u dhexeeya ciidamada Suudaan ee uu hogaaminaya Al Burhaan iyo ciidamada taageerada degdega ah ee uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan, waxaana ilaa iyo hadda lagu dilay ilaa 5000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen 4.6 milyan haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku barakacay dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Dagaalada ka socda waddanka Suudaan ilaa iyo hadda ma jirto wax xala oo loo helay. Sidoo kalena dhinacyada ishaya ama dagaalamaya waxaa garab kala siinaya oo saacideynaya wadamo kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa Carbeed ama kuwa Yuruba. Imaaraadka kaalin weyn ayuu ku leeyahay dagaalkan oo waxa uu taageero siiyaa kooxda taageerada degdega ah oo iyagu dagaal xoogan kula jira militariga, waxaana sidoo kale jira dowlado kale oo dhanka militariga taageeraya oo Masar ay ka mid tahay. Hase ahaatee, waxaa lagu daalay wadahadallo dhowr jeer dhacay oo la doonayay in lagu heshiisiiyo dhinacyadan, islamarkaana lasoo dhiso dowlad rayida. Laakiin sida muuqata, Suudaan waxa ay kusii socotaa waddadii burburka, iyadoo dalka haddaba uu burbursan yahay. Haddana haddii aan si deg deg a isbedello amni, nabad iyo isfaham aanu ku imaan, waxaa la saadaalinayaa inay mari doonto waddo ay mareen dalal badan oo Afrika oo qaarkood ilaa haddaba aanay soo kabsan, sida Soomaaliya oo 30 sano ka tallaabsatay kadib markii dowladdii u dhisneed ay iska dumiyeen dadkii shacabka ahaa. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogura. Mahadsanid. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno toddobaadkan magaalada Istanbul waxaa ka dhacay muran siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo aada u kulul, kadib markii warbaahinta maxalliga ah ee Turkiga ay faafisay wareegto uu soo saaray guddoomiyaha magaaladaas oo uu ku xaqiijinaya mamnuucidda iibinta iyo isticmaalka qamriga laguna iibiyo ama lagu cabo goobaha dadweynaha sida xeebaha iyo jardiinooyinka. Arrintan waxa ay kicisay caro aada u xoogan, iyada oo wargeysyada ku dhowdhow mucaaradkana ay aada u bumbuuniyeen, kuwaasoo ku eedeeyey guddoomiyaha Istanbul in uu cadaadis ku hayo, faragelinna ku hayo qaab nololeedka muwaadiniinta. Wareegto gudaha ah oo uu xafiiska guddoomiyaha gobolka usoo diray 17-kii Agosto ee sanadkan, oo loo kala diray booliiska iyo nabad sugidda, islamarkaana ay baahiyeen warbaahinta Turkiga, waxaa lagu yidhi: cabashooyinkii loo gudbiyey hay-adaha awoodda u leh dhowaan waxay muujiyeen in inta badan dadka ku lugta leh dhacdooyinka qalqalgelinta nidaamka dawliga ah ee ka jira xuduudaha gobolka Istanbul ay yihiin kuwa cabitaanada qamriga ku caba goobaha ay ku kulmaan bulshada sida xeebaha, jardiinooyinka iyo meel kasta oo dadweynaha u furan. Wareegtada ayaa lagu sheegay in la ogaaday in dadka qamriga ku caba deegaanadaas ama goobahaas ay dhibaato ka geystaan, cabsi iyo argagax ku abuuraan dadka. Wargeeska lagu magacaabo Jamhuuriyad ee kasoo baxa Turkiga kuna dhow xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriga ayaa waxa uu ka faallooday wareegtadan, isagoo sheegay in guddoomiyaha Istanbul uu ku dhawaaqay in la mamnuucay in meelaha bannaan lagu cabo cabitaanada qamriga ah, isaga oo ku dhaleeceeyay in uu arrintani soo hadal qaaday xilli magaaladu ay ka cabanayso kor u kaca dhaqdhaqaaqa maafiyada, iska horimaadyada u dhexeeya kooxaha burcadda ah iyo dhibaatooyinka daroogada iyo dhibaatooyin kale oo badan oo dhinaca ammaanka ah. Wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha Istanbul ayaa lagu sheegay in ciddii ku xadgudubta mamnuucidda qamriga ee goobaha ay dadka isugu yimaadaan lagu ganaaxi doono lacag dhan 617 liiraha Turkiga oo u dhiganta ilaa $23, halka dadka lagu qabto sakraan iyaga oo ahna la xakameyn doono islamarkaana la xiri doono si dhibaatooyinka ay geysanayaan ay u yaraato. Wareegtada guddoomiyaha ayaa tilmaamtay in awaamiirteeda ay ku salaysan tahay sharciga namber 5326 ama waxa loogu yaro sharciga dembiyada ee soo baxay 2005. Iyada oo taageerayaasha dowladda Turkiga ay soo dhaweeyeen wareegtada ayaa waxaa cambaariyay mucaaradka iyo qaar ka mid ah khubarada dhanka sharciga ah ee xiriirkala leh dhaqdhaqaaqa Kemalist, kuwaasoo u arkayay in maamulka Istanbul uu dhaafiyey awooddiisa ama uu dhaafay awooddiisa, iyagoo go-aankan u arkaya tallaabo dheeri ah oo loo qaaday dhanka dowladda faragelinta habnololeedka muwaadiniinta. Falcelintu kuma aanay koobneen saaxadda warbaahinta ee sidoo kale Xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay faragelin qaawan oo loo qaaday dhanka muwaadiniinta Turkiga. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka sheergaray. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanageynta barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.